Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa dhammaan meheradaha, kaalmaha shidaalka iyo bakhaarada ku jira guryaha dowladda inay sida ugu dhaqsaha badan u soo bixiyaan kirada ku waajibtay. Muwaadin ahaw askari ka tirsan ciidamada kala duwan ama shaqaale dowladeed ama muwaadin shacab ah ama kirayste hanti dowladeed oo isugu jirta guri, bakhaar, kaalin shidaal ama meherad ganacsi oo ay dowladdu leedahay. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay muwaadiniinta ku jira guryahaasi biilasha ugu geyn doontaa guryahooda, iyagoo lacagtana ku bixin doona xafiisyada cashuuraha beriga ee ku dhex yaala xarumaha iyo xafiisyada Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu ay ku leedahay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin, haddaad ku nooshahay gobolka Maroodijeex kuna jirta hanti dowladeed, waxaad bixin kartaa kirada kugu waajibtay adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo, adigoo adeegsanaya adeega Saad. Waxaanaad u isticmaalaysaa qaabkan: taabo *799#, kadibna geli lambarka biilka ee ku qoran qaansheeg ay howlwadeennada Wasaaradda Howlaha Guud kuugu keenayaan goobtaada shaqo ama gurigaaga. Kadib waxaa kuu soo baxaysa kirada kugu waajibtay iyo magacaaga, adigoo halkaas ku bixin doona. Ugu dambaynna geli lambarkaaga sirtaa. Haddaba muwaadin, haddii aad ku soo bixin weydo muddo 7 cisho gudahooda, waxaa lagaa qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.